Marka koowaad waan ku hambalyeynayaa inaad maanta daahfuraysaan casriyeynta howlaha iyo xafiisyada dowladda hoose ee Hargeysa. Barnaamij aad u qurux badan baa keenteen, sidaa ragga igu horeeye sheegay, fulintii waa inaynu wada guntanaa, anna wada garab taagannahay, idinna isu matiira. Ta labaad, dowladda hoose hawl badan baa u taalla, iyadoo sidaa tahay oo howlo badan qabateen ood ku bogaadina si raggii hore sheegay, oo wadda leh oo magaalada leh oo dhib badan haysta, haddana howlo badan badan oo kale way noo yaallaan. Markaa soo kooban saddex wax oo ballan qaadeen oo markii aad doorashada gelayseen ballan qaadeen oo xisbiyadu saddex xisbi berigaa idinla ballan qaadeen, waxaynu doonaynaa in la taabto. Dhammaan berigaa intii la dooranaya ordaysay xisbi kasta ahaadoo waxaynu ballan qaadnay oo xisbi waliba iyo xildhibaan waliba ballan qaadayay, anna dhowr jeer aan meel ka ballan qaaday inamadaa aan wadaa waxay keeni doonaan waxaa kolley Ciro iyo Faysal rag badan aan ka maqlay ayagoo hawshaa wada in magaalada loo samayn doono garoomo fiifiican oo dhallinyaradu ku ciyaarto. Garoomada waan idka rabaa 5 sano way maraysaa, dadna wuxuu ku ballan qaadaan ee axad gulan waa inay fuliyaan. Laba, waxaa kaloo berigaa ballan qaadnay in magaalada aynu u samayno meel dadku nafisaan, baarki, meel dhir leh oo la luglugeeyo. 5 sanaynu maraynaa, beertii xorriyadda inbay Sheekh Dirir iyo odaashii marayaan, meel kale weynu lumadaan samayn daada dadka woobay iyo carruurtii meel ay ku murjaxsadaan. Dee taana wayd ka sugaynaa oo ballan oo taala tima caddow magaalada saa waynu ballan qaad. Dee doorashana way iman doontaa maray timaadaba, inkastoo aad u sheegtay dadka iyo qolahan baarlamaanka oo doorashooyinka aad arji wanaagsan u dirtay oo macquula, haddana dee doorasha waa iman doontaa, garabadana waa laga sugaya. Ta saddexaad, magaalada gaadiidka ku batay waa dhab, horeynu maraynaa, dariiqyadeenu waa kuwii 60-ka sano jiray, waa cidhiidhi. In baabuurta magaalada marsa la kala habeeyo labaha labadaba oo dadka inta lugeynaysa inta baabuurta wata mar walba inta lugeynaysaa badan. Iminka waxaad muddaa suuqii dhexe inay qabseen inta baabuurta wata, oo qofkii lugeyn lahaa horta qof jilicsan ee carruur iskaba daayo, kii xooggaa sidaa u mara ay adag tahay. Waxaan isku ogeyn in la sameeyo baabuurta hab loo sameeyo, basaska, kuwa xamuulkaa, kuwa yaryare la karaysto, meel la dhigo, dhinacyaa u kala socdaan, basku meeluu qofka isla taago, qof yar ama qof jilicsan ama qof reermiyaa bas soo raacaya, halku socday garan maayo, meeshuu doona isu taagi maayo, halku doonaa wuu dhigayaa. 5 sano waxayd inaan dhigno basku halkaasu istaagayaa, kuwa yaryar halkaasay marayaan, kuwa xamuulka halkaasay marayaan, dadku halkaasuu marayaa. Inteennaa cidhigaa inaynu kala sifayno dee waa xil dowladda hoose saaran. Iyana weli waa nugu baaqi. Waddooyin waanu dhisnay, horumar badan waynu samaynay, magaaladu way weynaatay. Qodob kaloo qorshaha magaalada ah, iminka waxaynu samaynay wasaaradda horumarinta dhulka. Wasaaraddaas qaranka o dhan baa la doonaya inay dhulkiisa dib waagto, oo sidii halkan uu ka sheegayay guddoomiyaha maxkamaddu, dhulkii qaranku maamulo oo la dowladda hoose ilaa halkaasaad leedahay saa u maamul. Iminka dowladda hoose qorshayaasha aynu dib eegi doonno waxaa ka mid ah magaalada waynu fidinaa uun afarta benjaaba iyo magaalo walba tu walba nin waliba beertii wax ka soo saari lahaa baloor ugu bedela, waayo baloorkaa qaali ah. Maxay nagu keentay? Waddada laamida dowladda hoose dhistaa waa mise kilomitir? Nin wal oo 5 kilomitir ka dhistay xaafadba wuxuu leeyahay waddo ii keen, waddo ii keen, booliis ii keen, laydh ii keen, biyo. Dee distanskii magaalada intee bay noqonaysaa? Dee caqli waa in la keenaa. Caalamku sidan kuma socdo. Haddaynu sidan kuwa dhulka dhamayna dee way soo wada gaaraan magaalooyinku. Ila waa si reer miyigi nin walba intuu taansa aqal gaara degaaye, deetana wuxuu leeyahay waddadii iyo laydhkii iyo iskuulkii iyo amnigii ay soo gaarsii. Waa hawl culus. Marka in magaalada la isu celiyo oo magaaladii la isku dhiso oo magaaladii yeelata meel baac mushtara, meel baarkinga, meel warshadaha ah, dee iyo meel marka dhoona lanagu aaso. Ila imika xabaalada nagu daran loona iibsada xabaalaha. Waxaana dalka qura caalamka ka suurtooy dhulkiisa in la yidhahdo xabaala dhul ha loo iibiyo ee weliba sharciga iibiyey. Adduunka meel kama dhicin dee. Yaa dadka dhintay dee waxay ku leeyihin adigu labada aqalaad gelayso kan ifku waa yaryahay, aad baad ogtay, ka aad ku raagaysaa waa ka aakhiro.
Marka mas-uuliyiinta haddaan aynaan lahaynba meel lagu as dadkii oonu qorsheyn kari weynay, yana waa dhibaato taalla. Waxaanu samayn doonaa marka wixii ka dambeeya dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta dhulku dibxoynteedu si dhow bay wada shaqeynaya, si dhow oo isla og yihiin waxay qabanayaan iyo qorshaha ay leeyihiin ayaynu qabanaynaa. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mas-uul tahay Hargeysa deegaankeeda, dowladda hoose ee Berberina ta Berbere ka mas-uul tahay, ta Burcana ta Burco. Haddii aanu jirin santara dhexo isku ken xidhaya oo dalka oo dhan isku ilaalinaya, dee nin waliba intiisu buu ku fooraraya. Markaa tii dhexe qarankaa lumaysa, magaalada keliya socon mayso. Ila qarankii baa dhulkii saynu idhahnaa, waanaan isku xaydhnaa. Ta qarankaa horta leeyahay number one kulasaa laleeyahay qarankiisaa loo daadishay, waa ta naga dhiman. Waxaan kusoo kobay, waa idin bogaadinaynaa, waa idinku bogaadinaa howlaha qabateen, waa idinuna xilka haysaan. Canaanta iyo dhaliisha laysku hayana waanu idiin ognahay oo in gardarro ah iyo in runaba leh. Bini aadam baynu nahay, dalkeenu u shaqaynaa, qof kastoo xil ayaa u gafaya, wixii lagaa filayo wax ka yar baad qabanaysaa. Qof walba marka la doorana waxa laga filaya in mushkiladoo dhan xalilaayo, ma xalili karaayo qofku, laakiin waa inuu qayb u xalilaa. Marka inaad dadaalaysaan oo hawl badan qabateen waa idinku bogaadinaa, waa idin ognahay. In badan oo idin dhalinaysaa inaad idinka gafaysana waa ognahay. Hawl iyo dhalina waa inoo taallaa, waa inaynu saxnaa oo inaan idin dhaa ka qarsan. Waxaan idinku bogaadinayaa howlaha soo qabateen. Waxaan idinku bogaadinayaa shirkiinii shalay ee miisaaniyaddii nii ku baaskarayseen. Waxaan idinka rajaynayaa wada shaqayn gudihiinna ah, adeeg aa u shaqaysaan magaaladiin dooratay oo ila beritana doorasho waa heli doontaan. Waqtiga aan waqti kala timaadee doorasho waa lasoo noqonaya, dadkii mar labaad hortegaya inaad taana ka dadaashana tallaabooyinka imkaa qaadeen iyo qaar kasi wanaagsan qaadaan. Annagana waxaa naga filaysaan inaanu iskii garab taagno, inaanu la shaqayno, inaanu gacan qabow oo wanaagsan idinkula shaqayno, aanu idin ballan qaadayna dhammaan idinka iyo xubnaha kale dowladdaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ballanteennu waa qorshe aasaynu fulino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.